Filimkeena maanta waxa uu ku bilaabanayaa iyadoo la joogo isbitaalka hooyada iyo dhallaanka, dadka dhammaantoodana ay faraxsan yihiin iyagoo carruurta u dhalatay sawir ka qaadanayo. Waxaan aragnaa haweeney la dhaho Andrey oo la hadlaysa dhakhtarka. Markii uu dhakhtarka u sheego inay gabar dhashay, waa ay ka naxaysaa. Isla markiiba waxaa imaanaya ninkeeda Harry, isagana kuma farxayo gabadha loo dhalay, waana uu ka murugoonayaa maadaama uu sugayay wiil. Markii isbitaalka ka baxaan kuma farxayaan hal mar xitaa gabadhooda. Waqtiga waa uu soconayaa iyadoo waalidkeeda aysan danayneyn mana la xisaabtami jirin. Laakiin iyadu waxay ahayd gabar aad u aqli badan oo keligeeda isbartay akhriska iyo qoraalka, waxayna aaday maktabadda Marwa Phillips si ay buugaag ugu soo qaadato. Markii ay guriga kusoo laabatay, waxay aragtay hooyadeed iyo aabaheed oo murmaya. Murankana waxa uu ka dhashay in aabaheeda Harry looga baahnaa inuu gabadhiisa geeyo iskuul si ay wax u barato. Xaaskiisa ma rabin inuu qayliyo, waxayna ka cabsanaysay maamulaha waxbarashada iyo macalimadda la socota oo guriga soo galay. Harry wuxuu u sheegay maamulaha waxbarashada inaysan isqabin isaga iyo Matilda hooyadeeda. Waxaan ogaanaynaa inuu been sheegayo, sidoo kale wuxuu dhahayaa ma haysto waqti mana aan xasuusan gabadhaba. Markiiba waxay bilaabeen inay difaacaan naftooda iyagoo ku doodaya in guriga lagu baro wax akhriska. Macalimadii waxay aragtay Matilda waxayna u sheegtay in beri wixii ka dambeeya iskuul la geyn doono. Harry wuxuu u sheegay maamulaha in gabadhiisa ay tahay mid khas badan oo uu laakiin geyn doono iskuulka. Tanina waxay ka xanaajisay gabadha maadaama ay dareentay in la dulminayo. Waxaan arkaynaa in guriga uu la mid yahay xabsiga oo kale, taas beddelkeeda qolka carruurta yaryar ee guriga ku yaal iyada ma deganayn. Markii ay ka xanaaqday aabaheed, waxay aaday qolkii aabaheed, waxayna rinji ku dartay shaambadiisa. Markuu marsadana ma ka fuqayo rinjiga. Markuu qolkeeda tagayna wuxuu arkayaa inay mar hore seexatay. Subaxdii markii la gaarana way kacday iyadoo aan cidina soo toosin. Markii la gaaray waqtigii iskuulka, waxay aaday iskuulkii. Maalintii koowaad intii ay jidka kusii jirtay, waxay isku mashquulisay sheekooyin iyadoo isaga sheekeynaysa ilaa ay ka gaarto iskuulka. Waxayna gaartay iskuulka oo aan weli la furin. Waxayna bilowday inay fiiriso iyadoo rabtayna inay gasho. Waxaana u timid Marwo Phillips oo ah naagta iska leh maktabadda. Markii ay aragtay iyadoo dugsiga agtiisa taagan, waxay tidhi weli hal saac ayaa ka harsan inta aan la gaarin iskuulka, haddii aad rabto ila sheekayso. Inta laga furayo waxay wada fadhiisteen maktabaddii. Matilda waxay bilowday inay uga sheekayso sheekadii Qaahira ee maalmahan ay ku mashquulsaneyd. Sheekada waxay ku saabsan tahay laba farshaxaniiste oo isjeclaa oona isguursaday, waxayna wada samayn jireen bandhigyo. Waxaana jira hal shay oo keliya oo murugo ku hayay iyaga, taas oo ahayd inaysan carruur lahayn. Waxayna caan ku ahaayeen bandhigyada khatarta ah ay samayn jireen. Maalin maalmaha ka mid ah waxay go'aansadeen inay sameeyaan bandhigoodii ugu khatarsanaa. Warbaahinta ayaana goobjoog ahayd. Bandhigu wuxuu ku saabsanaa in gabadhu ay walxaha qarxa madaxeeda ilaa iyo lugaheeda lagu xiro. Sidoo kale ninkana waxaa lagu xirayaa qafas iyo silsilado waaweyn. Waxaana la rabaa inuu ka badbaadiyo naagtiisa inaysan ku qarxin walxahaas. Sidoo kale hoostoodana waxaa yaala meel biyo ay ku jiraan, malaay dadcun ahna uu ku jiro. Si aysan biyahaas ugu dhicin, walxahaasna ugu qarxin, waxaa laga rabay inuu badbaadiyo. Bandhigana intaas ayuu ku saabsanaa. Inta aysan Matilda sheekada dhammayn, waxaa la gaaray waqtigii iskuulka. Phillips ayayna u sheegtay si ay ugu daahin iskuulka, laakiin waxay u ballan qaaday inay u dhammayn doonto sheekada mar kale. Waxayna ka tagtay Phillips. Phillipsna waxay la yaabaneed gabadha aqligeeda. Markii ay iskuulka tagtay ee gudaha gashay, waxay la kulantay saaxiibteeda Lavender oo haysatay mas yar. Waxaan arkaynaa in koox arday ay bilaabeen inay ku shactiraystaan iyaga. Maamuladooda Trunchbull oo ahayd qof ad adag, waxayna ka daawanaysay kaamirada, waxayna makarafoonka ku sheegtay inay fasalladooda galaan 5 ilbiriqsi gudahooda, haddii kale ay ciqaabi doonto. Macalimed Hani ayaana ka soo gaartay inta uusan waqtiga ku dhicin, waxayna gelisay fasal, waxayna ka codsatay Matilda inay tirtirto sabuuradda. Macalimad Hani waa ay yaabtay markii ay Matilda xalisay dhammaan xisaabtii ku qorneyd sabuuradda. Markii ay weydiisay sida ay ku ogaatay, waxa ay tidhi waxaan akhriyaa majallado badan iyo buugaag ay qoreen qorayaal waaweyn. Hani waxay orod ugu tagtay maamuladda iyadoo ka codsanaysa inay tixgeliso heerka caqligeeda maadaama ay tahay gabar aad u aqli badan. Maamuladana ma aqbalin, waxayna tidhi iyadu waa gabar khas badan, aabbaheed ayaana sidaas ii sheegay. Markii ay guriga kusoo laabatay, waxay aragtay aabbaheeda oo la hadlayo hooyadeeda, oona u sheegaya sida uu dadka u khiyaameeyo, sida uu ugu iibiyo waxyaabaha aan sharciyeysnayn. Matilda waxay isku dayday inay aabbaheed u tilmaamto inay tahay wax aan sharci ahayn, laakiin waa uu ku xanaaqay, si khasab ah ayuuna u qabtay oo uu qolkeeda ku geliyey si uusan codkeeda u maqlin. Balse markii subaxii la gaaray ayay koofiyadii ugu shubtay koolo si ay ugu aargoosato wixii uu xalay ku sameeyey.
Waxayna aaday iskuulkeeda. Markii ay fasalkeeda tagtana, waxay aragtay maamuladda oo ku khasbayso arday la yidhaahdo Bruce inuu cuno keeg weyn maadaama ay ku eedeysay inuu wax ka cunay. Bruce wuu cabsaday oo cafis ayuu weydiistay macalimadda, laakiin maamuladda naxariis ma qorto. Waxay u keentay keeg weyn oo ay ku tidhi, haddii aad dhammayn weyso waan ku ciqaabi doonaa. Ka hor inta uusan quusan, Matilda iyo ardayda kale waxay bilaabeen inay ku dhiirigeliyaan ilaa uu ka dhameeyey. Inkastoo uu dhameeyey, maamuladda ma aysan rabin inay ka joojiso ciqaabta, waxayna ku tidhi, xitaa haddii aad dhammayso waan ku ciqaabi doonaa. Wayna ka saartay fasalka, laakiinse Matilda ayaa si geesinimo leh isugu dayday inay ka celiso, waayna ku qaylisay, balse hadalkeeda waxba kama soo qaadin, wayna wadatay Bruce. Markii ay ka soo baxday iskuulka, Matilda waxay aaday Phillips si ay ugu sii wado sheekadii Qaahira, waxayna bilowday sheekadii iyadoo leh isaga iyo xaaskiisa waxay isku diyaarinayeen oo ay galeen goobta bandhigga. Bandhigga ayaana bilowday. Wuxuu ku guulaystay inuu iska furo silsiladii wakhtigii ugu dambeeyey ka hor inta aysan xaaskiisa ku dhicin biyaha, wuxuuna ka saaray walxihii qarxayay, xariggii ayuuna jaray, balse nasiib daro gacantiisa ayay ka baxsatay, waxayna ku dhacday balligii. Si xun ayayna u dhaawacantay, uur ayayna lahayd, waxaana qasab ku noqotay inay dhasho maadaama xanuun fara badan hayay, waxayna ku khasbanaatay inay dhasho ka hor wakhtigeeda. Waxay dhashay gabar. Aad ayayna ugu farxeen, laakiin farxaddii ayaa si degdeg ah u dhammaatay kadib markay dhimatay xaaskii ninka. Wuxuuna go'aansaday inuu walaasheeda u geeyo gabadhiisa si ay ugu koriso, laakiin wuxuu ogaa inay silcin doonto. Waxay ku khasbi jirtay inay qabato shaqooyinka guriga iyadoo yar, waxayna u garaaci jirtay si aan naxariis lahayn. Phillips aad bay u naxday ilaa ay rabtay inay u tagto booliska, waaba iyadoo si dhab ah u qaadatay sheekada. Halkaas ayay Matilda ku joojisay sheekadii oo ay tidhi, tani waa sheeko mala'abaal ah oo aniga iga timid, mana aha run. Phillips waxay la yaabtay mala'abaalkeeda, waxayna ku tidhi, waxaad iga dhigtay inaan rumeeyo inay run tahay. Wayna u mahadcelisay, waxayna ku tidhi, waalidkaa waa inay kugu faanaan. Markii ay Matilda guriga ku soo laabatay, waxay aragtay waalidiinteeda oo boorso lacag ah meesha dhigay, uu aabbaheed ku helay khiyaanadii uu dadka ku samaynayay. Markii ay ka xanaaqday arrinka aabbaheeda, waxa uu ku khasbayaa inay qolkeeda gasho, wuuna ku soo xirayaa. Iyadoo xanaaqsan ayay waxay bilaabaysaa inay sii wado sheekadii ay malaysanaysay. Waxaan arkaynaa inay iyada iska dhigtay gabadhii, habaryartiina mar walba waxay dhibaato ku haysay oo garaacaysay gabadha, iyaduna maysan awoodin inay wax u sheegto aabbaheeda. Maalin maalmaha ka mid ah, habaryartii waxay qabatay gabadha, waxayna ku xirtay qolka hoose ee guriga, waaba isla qolkeeda, waa ayna ka tagtay. Laakiin aabbihii goor hore ayuu ku soo laabtay guriga, wuxuuna maqlay codkeeda. Ku orday qolka si uu uga furo gabadhiisa. Waa uu ka furay. Markii uu ka furayna waa uu isku duubay oo waxa uu ku dhahay, waan kula jiri doonaa mana kaa tegi doono. Kadibna wuxuu qabtay habaryartii si uu ugu xisaabiyo wixii ay gabadhiisa u geysatay. Laakiin habeenkaas waa uu baxay aabbihii, mana uusan soo laabanin. Wax war ahna kama haynin meesha uu aaday. Markii ay Matilda ka soo kacday mala'abaalkeeda, waxay aragtay dambiishii qolka ku jirtay oo horteeda taalo, dhammaanteedana burburtay xanaaqeeda dartiisa. Halkaas ayay ku ogaatay inay leedahay awood dabiici ah. Subaxdii xigtay waxay aaday dugsiga, waxayna la yaabtay markii ay ardadii u keeneen hadiyado iyo shukulaato. Saaxiibteeda Lavender ayaana u timid, waxayna u sheegtay inay geesi ka noqotay iskuulka maadaama ay awooday inay iska celiso macalimadda oona ka difaacdo Bruce. Waxa aysan ogeyn in ayaga maamuladda ay la socoto oo ay ka daawanaysay kaamirada oona maqlaysay hadalkooda. Markaas ayayna bilowday maamuladii inay qorshe u diyaariso ayaga si ay u ciqaabto. Markii maamuladda soo gashay fasalka, macalimad Hani waxay ku tidhi, isku diyaariya, waxaad leedihiin tababar. Markay ardada isugu keentay bannaanka iyadoo roob uu da'ayo, waxayna u tababaraysay sida askarta oo kale. Matilda waxay isku malaynaysay inay joogto adduun aan ilmaba joogin dhibaatada ay maraysa darteeda. Macalimad Hani ayaa ku dhahday maamuladda, ma awoodaan carruurta ee ka daa, laakiin way ka diiday oo waxay ku tidhi, ha faragashanin arrin aan adiga ku khusaynin. Kadib waxa ay rabtay inay cabto koob ay biyo kusoo diyaarsatay, waxayna aragtay in koobka uu ku jiro maskii yaraa ay lahayd Lavender. Aad ayayna u xanaaqday, waxayna aragtay hal wiil oo horteeda taagan, waxayna mooday inuu isaga yahay kii wax ku daray koobka. Waxay rabtay inay ciqaabto isaga, balse markii ay dhankiisa aaday, Matilda ayaa bilowday inay ka fikirto dhibaatadii ayada loo geysanayay oo dhan, waxayna awood u yeelatay inay dhaqaajiso koobka ay madaxa kaga dhufato maamuladda keedii. Waxayna ugu wacday mar kale fasalka si ay ciqaab kale u marsiiso, balse waxaa ka yaabsatay oo xitaa ka cabsiisay Matilda, iyadoo aan u muuqan inay iyada samaynayso waxa ka dhacaya meesha. Maamuladii bannaanka ayaa lagu soo tuuray, furayaashii ayaana ka dhacay. Waxaa meeshii ka qaaday macalimad Hani, waa ayna isaga carartay iskuulkii, waxaana sidaas looga nasanayaa dhibkii badnaa ee ardada ku samayn jirtay. Macalimad Hani waa ay la yaabtay waxay Matilda samaysay, laakiin isla mar ahaantaas way Ku faraxsaneed waxa ay ku samaysay maamuladda. Kadib ardadii waxa ay ku laabteen iskuulka ayagoo faraxsan. Macalimatani ayaana waxay la joogtay Matilda, waxayna tustay Matilda awooddeeda ay ku kantaroosho wax kasta iyadoo aan gacanta ku taaban, waxayna ku casuumtay gurigeeda si ay ula sheekaysato. Markii Matilda guriga macalimadda tagtay, waxay aragtay inay ku nooshahay guri yar oo ku yaala duurka dhexdiisa. Matilda ayaana weydiisay sababta ay halkaas ugu nooshahay, waxayna tiri: "Markii uu aabbahay dhintay anigoo yar, eedadii aniga ay daryeelaysay waxa ii keentay warqado ay ku qoran yihiin in aabbaheed uu u saxiixay dhammaan wixii hanti ee uu lahaa eedadeed. Maadaama ay mar waliba ay dhibi jirtay, waxaan go'aansaday inaan gurigii uga tago oo aan halkan ku noolaado anigoo ka fogaanaya iyada." Matilda waxay aragtay maro u eg midii ay ku ciyaaraysay naagtii jilaaga ka ahayd sheekadeeda. Matilda ayaana weydiisay macalimad Hani ayaana dhahday: "Tan waxay ahayd hadiyad uu hooyaday u hadiyey aabahayga markii uu iga sheekeynayay sheekadooda bandhigyada iyo qoobka ciyaarka." Halkaas ayay Matilda ku ogaatay sheekadii ay malaysanaysay inay tahay mid dhab ah oo ku saabsan macalimadeeda, waxayna bilowday inay aragto markii ugu horeysay guriga ay yeesheen. Maadaama ay leedahay awood dabiici ah, waxay awood u yeelatay inay aragto dhibaatada ay qabto qaab sheeko maskaxeed ah, waxayna ogaatay in maamuladda dhibka badan ay tahay eedada sheekada. Matildana waxay ka baxday guriga iyadoo weli xanaaq u qabto maamuladda. Waxay aragtay sanduuqii ay ku ciqaabi jirtay ardada, waxayna u adeegsatay awooddeeda ilaa ay ka jebisay. Markii ay guriga kusoo laabatay, waxay aragtay waalidkeeda oo aruursanaya alaabtooda, oona rabaan inay ka cararaan dadkii uu aabbaheed khiyaameynayay. Waxay rabeen inay u wareegsadaan magaalo kale, waana dalka Isbeen, si ay meesha ugu noolaadaan. Matilda waa ay ka murugoonaysaa maadaama aysan rabin inay ka tagto macalimad Hani oo ahayd qofkii keliya ee fahmay. Waxay iska tagtay qolkeeda, waa ayna oynaysay. Subaxdii xigtay waxay aaday Philibis, mana aysan helin, laakiin waxay uga tagtay warqad. Ugu dambayntii carruurtii waxay heleen xurnimo ay ku ciyaaraan, wayna farxeen. Kadib qoyska Matilda ayaa yimid si ay ayaga u raacdo. Matilda qof walba waa isagootisay, wayna murugaysnaayeen dhammaantooda. Ka hor inta aysan ka tegin meesha, macalimad Hani ayaa u timid oo ka codsatay inay la joogto Matilda, waxayna tidhi: "Aniga ayaa korin doono oo ilaalin doono sidii aan u korin lahaa gabadheeda oo kale." Waalidkeed ma aysan danaynaynin. Isla markii waxay oggolaadeen inay koriso iyada, wayna uga tageen. Matilda waa ay sii sagootisay waalidiinteeda, waxayna salaantay aabbaheeda markii ugu horreysay, waxayna koofiyaddii awooday inay ka fujiso madaxiisa, wuuna farxay, wayna ka tageen. Kadib carruurtii waxay ku qurxiyeen iskuulka alaabooyinkii ay rabeen. Matilda waxay ku noolaanaysaa nolol farxad leh. Macalimad Hanina waxay awoodday inay hesho jacaylkii iyo naxariistii ka maqnaa iyada ee hooyanimada. Tani waa sheekada filimka weyn ee Matilda, waxaana uu soo baxay sanadkii 1996-dii, balse waxaa lasoo cusboonaysiiyey sanadka 2022-dii mar kale. Haddii aad nala soo gaartay dhammaadka filimka, waxaan kaa codsanayaa inaad like ii saarto, channelkan aad subscribe saarto. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay.